Shabakadii tahriibinta ee fiisaha Xamar kugu keentay, garoonka kaa bixisay, ilaa Turkiga ku geysay ayaa weli shaqaynaysa?
May, kuwa kaleeto oo ka madax bannaan.
Goormee kuwaan Xamar fiisaha kuu soo saaray intay ku egyihiin?
May, markii oo Turki lagu geelay ku egyihiin iyaga oo Turki aad degtid, Haa, lacagtooda u dhimatay.
Lacagtooda u dhimatay. Yaa kugu xira kuwa kale?
Kuwa kaleeto waa markii lagu arko waa lagu weydiiyaano, dadaa tilmaama meesha markaad tagtid. Markaa banaanka ilaa 25 maalin nin joogo magaalada dhan waa kala ogaa karayaa hadduusan dabaal ahayn qofka. Marka waxaa leeyahay nin hebelaa baxay safaroo dir, safarkiisa waa galay nin hebel. Iyaga meela iska joogjoogaan, dad oo isqarinaya ma aho, shacab leh waa haddii isqarqaris bilaabaan Turkiga dad aad sirdoonkooda uu khatarsan yahay waaye. Marka isla markiiba waa lasoo qabanaa qofka, wadankan waa laga soo tarxiilayano. Saas waa. Marka qofka waa lii tilmaamay, ninaa lii tilmaamay, kaasaan raacay, saas oo ah tahriibkaas.
Izmira ka soo laabatay, qolkii aad ka baxdaa dib lagugu soo celiyey.
3 maalin kadib.
Socdaalka labaad goormee bilowday?
4 maalin kadib, 4 January, qolo labaad ah aan meeshaas aan ka raacnay, gaay oo Kurdi ah isna kaasaa adiga safarkiisana loo dhameeyo. Naag Soomaali u shaqey jirtay, naagtiyaa safarkiyaa nala saaray. Ana ku u dhowaanay xuduu meeshii dadka la gey lahaay. U dhowaanay Griiga, meel magaalo macnaha Sonolinka la dadka la gey jiray.
Greek.
Markaas markii la geeyo tareenoo ka raaca qofka, xoroo noqaa, magaalada Atani soo aadaa. Marka anagoo u dhow meeshii aa ninkii haddana fashilmay, waana la soo celiyey haddana.
Maxaa fashilay ninka?
Meel oo wuxuu nagu dejiyno oo maqaayade ah. Markaasuu yidhi meelahan jooga waani imaha. Koley waa la baabuurkiisiyaa la ogaada miyaa ma ogi, wuu naga dhuuntano, mudduu naga maqnaay. Askartaa noo imaatay, meeshaana laga soo waday, askaraana soo waday, waana la xiray.
Askar waa Greega askarta.
Hal habeen. Haa, hal habeenaan kaas safarkaas aan kusoo noqonay. Isla markii jandarmadiiana qabata haddana Turkiga haddana loo soo celiyey 2 maalin kadib.
Meeqa tiin markaan, meeqa qofood?
Waa badneen, 29 qof ama ahayn tookadaas, waa badneen.
Ninkii lacagta uu idinka qaad?
Waa naga qaataa.
Meeqa?
Ma lacag ma la qaadayo, lacagta waxay ku dhimayaa ilaa waqtiga adiga aa Xorowdid, meesha aad tagtid.
Xorooda.
Laakiin waxaa kaa dhumaayo adiga waxyaabaha safarka aa u qaadanaysid, raashinka iyo adiga 100 camal maalin bishaas, 100 ama 150 camal aad kaa baxayso mar walbo aa safar aadaystaa.
safar
Ileen kabaa gadahe, jaakadaa gaday, jaakadkii jidka waa lagu tuuraahoo waxayna qahee meelo jidka la iska jiijiifana maaho, dhiiqee yeelane dhulka dhan. Hadan dhulkaas sida Soomaaliya camal maaho, cara ma aha, dhul dhiiqo waay dhulalkaas. Waxaa waaye aaday dhiiqadooda u badan tahay.
Markii labaadaa lagu soo celiyay haddana qolkii.
Waa la soo celiyey haddana. Isla markii mid saddexaadaan galay, isla ninkii le ah. Mid afraadaa galay, isla ninkii. Mid shanaad, markii shanaada aan joogsanay, waxaa lahay xuduuddii Turkiga furantay, Griiga iyo Turkiga isku dhaceen. Turki xuduuddaa la wada istaagay, dadkii oo dhana xuduudda joogeen, waa laysdiiha, waa la yeelaa, waa laga dhaca. Muddo 3 maalina xuduudda soo joognay kadib meeshaas inaan laysdeehayn aan soo aragno, waa isaga soo laaban, gurigeena iska imaanay. Bishii saddexaad markii la maraayo.
Markii lixaad noo maraysa.
Markii lixaadna aan maraayo aa adiga karoonihii bilowday. Bishi saddexaad erideeda eed adiga korona waqtigoo bilowday. Karoonihiyaa bilowday kadib annaga gurigiyaaba laysku xareeyey. Hal maraa marka baxnaa umalehaa karoonaha kadib, halkii maraa nala soo celiyey.
Karonaha meeqaad ku sugnaydeen ood ku xayirnaydeen Turkiga?
Waxaan ku sugneen ilaa iyo bishi shanaad. Bisha shanaada karoonihii wax yar yaraaday, qoraxda markay bilaabatay. Bisha shanaad kadib hal tahriibaan soo galay, dhexaa laga soo qabto, waa laysoo celiyey. Anoo Soomaaliya inaa isaga soo laabta rabo.
Kii toddobaad waa markaa.
Kii toddobaadta Soomaaliya.
Oo Turkiga iyo Griiga u dhexeeya.
Ha, kii toddobaadaa laysoo celiyey. Kii sideedaada marka anoo Soomaaliya inaa usoo laabta rabo aa adiga lee dhahay nin yahow, ninka oo hadda Ingiriiska jooga, Ingiriiska imaado meesha joogi jiray aa yiri, niyow ninkan aan kugu daro tookadan, haddii aa kusoo sari weysid Soomaaliyadaada iskaga noqo.
Xamarka xamaalo.
Haa, bis kii marka aan soo raacay, kiyaa Ilaahay nagu guuleeyey, meesha ku gudubnay.
Griiga waa gasheen.
Griigii aan galnay bishii markii la maraayo adiga bishii lixaad 20-keed ilaa tii labadeedii aan Athens tagnaade.
Cajiib, waa dabaaldegtay markaan.
Waa la dabaaldega. Nolosha waxaa loo maleeyahay inay 20-kii, haa, bishii lixaad 22-deeda.
Sanadku waa 2020-kii.
Waxaa loo malaynayay in waa cusub uu baryayo Yurubtii aan usoo hamiyeynaba inaan imaanay, balse mashaqadii mashaqo ka badan ay noqotay.